Maayirkii hore magaalada Burco, Maxamed Muraad, maanta waxaad ka qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga Minnesota, waxaad dhamaysay shahaadada ugu sarreysay PhD da. Bal warbixinaga si saad u aragto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta 17-kii bishii 11aad 2021-ka waxaanu ka soo baxnay xafladdii loogu dabaaldegayey ardayda dhammaysay jaamacadda Islamic University in Minnesota, qeybaheeda kala gedisan, digriga koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad ayaanu xafladeedii ka soo baxnay hadda. Shaksiyan anigu waxaan ka qaatay shahaadada doctoraada la yidhaahdo ama PhD da, qofba siduu u yaqaano. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in Ilaahay maanta igu simo subxaanahu watacaala inaan gaadho shahaadada la yidhaahdo PhD da oo aan shareeco ku qaato. Aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaanan isleeyahay way mudan tahay inaan u mahad celiyo jaamacadda lafteedii iyo idaaradeedii iyo cid kasta oo hawshaa suurto gelisay in jaamacadda laga furo ee Somaliland. Ayagana inaan u mahadnaqaa way mudan tahay.
Haddaad dhamaysay shahaadada PhD ga, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallahi qorshahaygu de iska waa macruuf oo de kolley ammaano ayaa qofka haddii uu wax barto, wax doonaba ha barto, waxa saaran ammaano. Dee ammaanadaasuun sidii ugu gudan lahaa sidii loogu talagalay. Qorshahaygu wuxuu yahay in aan maaragtay dee ay iga muuqato shahaadadan qaato. Qorshahayga waa ka.
Waayo, dad badan baa wax bartay laakiinse aan de meelaha la fadhiya. Adu waxbaad baratay, ma inaad de meelaha siyaasaddu la fadhidaad maqaxyaa kaga sheekayso, mise inaad dadkii wax u bartaad ujeedadaadu tahay?
De anigu markayga horeba dhaqankaygu, aniga oo meeyara oo xilka haya baan dadkan wax barayay, khudbadaha akhriyayey, masaajidada kuwo cusubna dhisayey, kuwo horena gacanta ku hay, macaahidda dhisayey kuwo cusub. Marka horeba nin fiilkii dee shareecada ka baxay maan ahayn. Marka waxay iila muuqataa un dee inaan sii kordhiyo mooyaane inaanay suurtagal.